Wacan wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu eebweyne karaala noqdo, 8 daqiiq u socdo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza. Maxaad kala socotaa khilaafka xooggan ee islamarkaana soo dhexgalay Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka? Wuxuu waqti xaadirkan dagaal xoogan ka socda Gaza, sidoo kaleeto Tel Aviv oo ah caasimadda Yuhuudda ayaa goonaysa. Barnaamijka waxaa marti ku ah islamarkaana stuudiya igula sugan ilana qaada dhigi doona Gooni oo ah falanqeeye aada ugu xeel dheer siyaasadda iyo dagaalka sidoo kale Bariga Dhexe. Aftaasu dhow.
Waa mahadsantahay hay, waa ku dhawaa.
Aftax, adigoo mahadsan, haddii aan ku horumarno dagaalka xoogan ee islamarkaana waqti xaadirkan ka socdo Gaza, muxuu yahay, yaana ku gacan sareeya?
Horta dagaalka ka socdo Qaso muddo bil ku dhow oo hadda bil ay u dhamaatay, dhowr beri ay ka dhiman tahay oo ilaa 26 beri ka socdo, waxaa waaye waxaa ku awood badan ciidamada Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas ayaa cashar u dhigay Yuhuudda, iyagoo isku markaasi isku dayay inay gudaha u galaan marinka Qasa, gaar ahaan dhanka waqooyi oo ay ku xoogan yihiin jabhadda la yidhaahdo Xamaas. Laakiin mar walba isku dayaan inay gooyaan jidadka wadada Beed Xanuun ee dhanka waqooyi u gudubta ayay gudbi waayeen. Dhowr mar ay isku dayeen, way ku fashilmeen. Dagaalkiina wuu sii xoogeysanaa, duqeyntii weli way socotaa. Marka dagaalka marba wuxuu ka dhacayaa ilaa meesha la yihahdo Asaytuniya iyo Beyt Xanuun iyo jidkaas leenkaas oo dhan oo ka dhacaya. Waxaana laleeyahay mar walba waxaa cashar loo dhigaa Yuhuudda. Falastiiniyiintuna waxay keeneen cashar lama ilaawaan ah, taasoo markaasi taangiga isagoo socdaba la saarayo wax qarxa, kadibna taangiga markuu wax yar socdaba iska qarxaya keligii. Waa qorshooyinka halista ah ee markaasi Falastiiniyiintu ay diyaariyeen. Teeda kale waxay sheegeen qorshe weyn oo Israa'iiliyiinta oo shirqool loo dhigaa jiro. Shirqoolkaas wuxuu yahay in dagaalka dhulka inay soo galaan, inay ku faraxsanaayeen Falastiiniyiintu, maadaama ay og yihiin in 5 bilood ee hadda kadib ah inay dagaalami karaan. Waxay haystaan hubkii, waxay haystaan wasaaradda military, waxay haystaan cuntooyinkii, wax walba godadkooda ay ugu buuxaan. Gantaaladii haystaan, kuwo cusub oo hadda soo gaaraa jiro oo dhanka ay Ruush ka soo gaaray oo Syria lasoo marsiiyey, wax walba oo dhammaystiran. Marka shirqoolka loo dhigo waxaa waye dagaalka lugta ah inay soo galaan, kadibna 5 bilood ee soo socota lagu hayo ayay markaas ku talagaleen Falastiiniyiinta ama gaar ahaan ururka Xamaas.
Waxaa jirta in sirdoonka Israel ay u sheegeen ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu in ay ogaadeen Xamaas inay tahay maanta hubka ugu casran inay haystaan, islamarkaana markii ciidankooda loo fiiriyo aada loo awood sareeyo.
Inay sii wadi
Marka ma waxaa is dhihi karnaa Xamaas intay ka helayaan hubka saa u casriga ah, islamarkaana ay ku duqeen ilaa heer meesha ay gaarsiiyaan?
Waa sax. Horta nimankan ururka Xamaas inta badan waxaa loo soo marsiiyaa dhanka ay Syria, kadibna Libya, waxaa loo soo gudbiyaa Lubnaan, Lubnaanna waxay usoo gudbisaa dhankan iyo nimanka la yidhaha Falastiiniyiinta. Marka gantaaladan iyo hubkan faraha badan mar hore ayaa la qorsheeyey, muddo sanad iyo 2 sano ka hor ayaa la diyaarinayay. Gantaalahana waxay dhex yaalaan godadkaasi aada u waaweyn, waana waxyaabaha casriga ee markaas taangiyada lagula dagaalamo ama gantaalada lidka diyaaradaha iyo waxyaabo kaloo fara badan ay haystaan ururka Xamaas. Waana niman aada u tababaran ilaa 3500 4000 gaarayo. Waxay markaasi ceeb ay ku tahay Yuhuudda intii ay dagaalamayeen muddada bil ku dhow ahayd, Xamaas kamaysa soo qaban wax maxbuus ah, taas oo markaas ayaga ceebka, halka ayaga laga qabtay ilaa 280 maxbuus iyo 50 kale oo ay dileen oo markaas duqeyn ayagu ay ku dileen. Marka waxaad dareemi kartaa in laga Yuhuudda laga guuleystay, casharna loogu dhigay qorshahan. Marka hubka saanada iyo military inta badan Lubnaan oo kasoo galaa, waxaana soo gudbiyey ururka Xisbullah, waxaana lasoo marsiyaa dhulka hoostiisa. Waa marka arrinta ugu weyn iyo guusha ugu weyn ay heleen Falastiiniintu waa halkaas ayay ka helaan. Waxaana leeyahay ilaa iyo hadda way ka guuleysan layihiin nimanka lagu magacaabo Israa'iiliyiinta. Waddo ay u maraanna waa la-yihiin, dhan walba ay Qasa gudaha u galeenna waxaa ku socota gantaalo meel ay ka yimideen aan la aqoonin, oo 24 saac taangiyadooda ayaa qarxaya, meydadkooda ayaa daadsan. Shalay afar sargaala laga dilay oo sarsare oo waaweyn. Waxaa kaloo laga dilay, maxaa la dhahaa, ilaa iyo kontomeeye dhalinyaradooda oo ciidamada staafkooda ah oo kuwa yaryarka ee hadda tababarka soo dhamaysta xataa waa la dilay. Dagaalkooda marka waa lagu awood batay, wayna ku fashilmeen inay marinka Qasa si buuxda ula wareegaan. Dagaal kale ayaa ka socda dhanka iyo xeebta, taasoo markaasi ciidamada Mareykanka intay kasoo degeen dhulka diyaaradaha ay kasoo maraakiib intay kasoo degeen dhulka soo galeen ayaa iyagana weerar lagala hortagay oo gudad ku yaala xeebaha agteeda ayaa markaasi laga weeraray. Marka dagaalku wejiyo badan ayuu yeeshay. Marka dambe waxaa maleysaa inuu sii xoogeysanayo, Israa'iiliyiintuna fashil inay leedahay inay markaasi ay la kulmayaan ayay dareemi kartaa. Dhankan kale waxaa duqeyn aada weyn loo geystay magaalada Tel Aviv, taasoo la sheegay in magaalada Tel Aviv ay gubanayso. Ilaa iyo toddoba gantaal ayaa ku dhacay oo kuwa waaweyn ah oo hurdada dhadheer, kuwa ay soo rideen nimanka la yidhaha Xuutiyiinta Yemen iyo kuwa ay tuureen nimanka la yidhaha Xamaas ayaa markaas ku dhacay. Waana sababta markaasi magaalada ay u gubanayso. Ilaa dhowr guri ayaa la arkay oo qiiq ka baxay iyo uuro iyo holac, taasoo markaasi fashil weyn ku keenaysa Yuhuudda ninka la yidhaahdo Axmedow.
Gooni, umaasan tahay. Qodobka halkaas ayaan u gudbaynaa annagoo ilaalina waqtiga. Waxaan u gudbaynaa, waxaa jirta masxogaha qaar ay sheegayaan In Maraykanka iyo sidoo kale Israel uu soo kala dhexgalay khilaaf xoogan. Marka khilaafkaas muxuu ku salaysan yahay?
Mareykanka Israa'iil waxay isku khilaafeen laba arrin. Labadaas arrinna waa laba arrin oo markaasi ayaga dhankooda masiir ka ah. Midda koowaad ay isku khilaafeen waxay tahay Israa'iil waxay dhibsatay banaanbax ka dhacay magaalada Oakland ee dalka Mareykanka, taasoo nimanka dadka shacabka ay intay banaanbax sameeyeen ay Biden ku dhaheen: "Waxa aad ka sameynaysa Gaza iyo taageerada aad siinaysa Yuhuudda waan kula soconaa, waana kugula xisaabtami doonaa." Banaanbax aada u weyn ay markaasi waxay soo bandhigeen oo markaasi magaalada Oakland "We know what you are doing in Gaza" ay kusoo qoreen, ay halees uga dhigeen. Marka taas waxay ka dhigan tahay in markaasi ay diidan yihiin in magaalada Gaza la duqeeyo ama dadka la dhibaateeyo. Taas marka waxaa dhibsaday Yuhuudda oo diidan in magaalo Mareykanka ka mid ah in looga banaanbaxo Yuhuudda laguna taageero Falastiin. Halkaas khilaaf ayaa ka yimid. Midda kale oo khilaaf ka yimid waxaa waaye Mareykanka naftigooda waxay dhibsadeen in xerada la yiraahdo Jabaliya la duqeeyay ee ku taalla magaalada Gaza, xeradaas oo ay ku jiraan ilaa dhowr iyo toban kun oo dad shacab ah oo xataa ay ka mid yihiin Mareykan iyo dad kale oo markaasi samafalayaal ah ay joogaan, in la duqeeyay oo markaasi toddoba gantaa lagu dhiftay maalinta Sabtidii lasoo dhaafay hore. Taasna ay keentay ilaa 500 oo qof ay ku jiraan, xataa dad Mareykan ah, shacab Mareykan ay ku jiraan, ay ku dhinteen oo samafalayaal ah halkaas ka shaqeynayay ay halkaas ku dhinteen. Marka waxay marka hore ay kala hadleen Israa'iil inaan la duqeynin meesha la yiraahdo xeradaani la yiraahdo Jalabiya, inaan la duqeynin oo laga ilaaliyo duqeynta.
Si fiican.
Tiina Israa'iil may sameyn, way duqeeyeen halkaas. Marka Mareykanka waxaa iska khilaafay iyo Yuhuudda khilaafkaas.
Laakiin Khilaafkaas waxaa ka horreeyey in madaxweynaha Maraykanka uu tegay dalka Israel, haddana micnaha saas ay tahay maalmihii ku xigeen isbeddel fara badan buu micnaha aan ku arkaynay, sidoo kaleeto inuu ka hadlay uu lahaa dagaalka joojin Israel. Marka ma kulankiibaa dhibaato keena, ma isdhihi karnaa?
Mar walba horta xabjoojin ayay ayagu rabeen oo Mareykanka iyo qolooyinkan ay qorsheynayeen, laakiin waxaa dhibka keenay waxaa waaye khilaafkaas gaaban ayaa u dhexeeyey oo banaanbaxaas iyo markaas duqeynta meesha ka dhacday xeradaas la yiraahdo Jalabiya. Laakiin markii dambe uu soo booqday Biden kadib, waxaa shalay xataa soo booqday xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka, ninka lagu magacaabo Antony Blinken, isagoo markaasi shalay markuu tagay magaalada Tel Aviv niyadjab weyn ka muujiyey qaabka ciidamada Israa'iiliinta u dhimanayaan iyo qaabka wax u fashilayeen, isagoo la arkay isagoo madax haysto oo xafiiska maxaa la yirahdaa Netanyahu dhex fadhiyo, kadibna quus taagan. Arrintaa marka waxay keenaysaa in marka lagu fashilmay. Hadda ninka la yiraahdo Biden, ninka la yiraahdo Blinken wuxuu la leeyahay kulan wadamada Carabta, wuxuuna ka dhici doonaa Jordan iyo wadamo kale ayuu ka dhici doonaa, taasoo wadamada Carabta la isugu keeno, xataa Falastiiniin dad ka socda ayaa imaan doono si looga wada hadlo sida xabadda loo jooji lahaa. Laakiin gaalada iyo wadamada reer galbeedka inta badan ay ku fashilan yihiin qorshihii ay ka lahaayeen markaasi magaalada Gaza ama sida ay wax u rabeen oo u noqon weysay, dagaalkan uu ku xogeystay, dhaqaale burbur iyo dhibaato weyn ayaana soo gaartay. Axmedow, haddii aan dhanka kale u leexano qorshaha weyn ee fog ee laga leeyahay xaaladda hadda jirta, dagaalkan lagu qaado Gaza, dadku waxay arkaan in dagaal u dhexeeyo Yuhuudda iyo Carabta. Taas marka wax ka weyn ayaa jiro. Waxaa lagu leeyahay dagaalka inuu bilowdo Maraykan ayaaba ka dambeeyey, oo waxaa lagu leeyahay wuxuu soo maray wadamada Carabta wadamo ka mid ah si loo weeraro Israa'iil. Israa'iil marka la weeraro, Maraykanka uu dagaalka soo galo, kadibna markaasi Maraykanka uu qabsado marinka Gaza, si markaasi dhulkaas ay Yuhuudda xukunto ama ay dhibayso inuu asagu la wareego oo asagu maamul u sameeyo, kadibna asaga uu kor ka maamulo. Qorshaha fog oo laga leeyahay waa in Falastiiniyiintu Maraykanka ay hoos tagaan, si markaas step step loogu raro dadkan oo meesha laga saaro. Inta badanna meeshan waxa laiskugu haysto waa run, waxaa waxyaaba badana jiro oo hadda markaa fiirisid Ruushka wuxuu rabaa inuu la wareego, qorshe dheer oo hore oo muddo hore laga heshiiyaa jiro, Ruushka inuu la wareego Ukraine, nimanka lagu magacaabo Taiwanna waxaa la wareegi doona China, Maraykanna waxay la wareegi doonaan meesha la yiraahdo Falastiin. Qorshahaas marka waxaa waaye saddex wadan oo quwad leh oo hadda quwadaha soo baxay ah oo quwadooda banaanka taalo ayaa markaasi la wareegaya oo wadamadaas la wareegaya. Inkastoo Taiwan oo kale xor ahayn, laakiin Ukraine oo kale wadan madax banaan oo ahaa dibaa lagu celinaya Sovietka. Falastiin waxaa la hoosgeynaa meesha Yuhuud hoos tegi lahayd, waxaa la hoosgeynaa Maraykanka. Qorshahaas horta wuu fog wuu jiraa, laakiin heshiiskaas waxaa muddo fogaa la gaaray, inkastoo raggii heshiiye naftkooda hadda iskhilaafeen, sida Ruushka iyo Maraykanka oo kale. Qorshahan mar hore degeen, ayagaa dib isku khilaafay. Waxaa kaloo jirto China iyo Maraykan hadda kor ayagana qorshahaas ayagaa degay, haddana dib ay isku khilaafeen oo hadda Ruushka iyo waxaa isku dhinacay China, Maraykankana waa gooni. Laakiin taariikhdan iyo qorshahan waqtiga ay degan waa dhowr iyo toban sano ka hor waaye. Madaxa hadda joogta xataa maysan joogin. Marka waxaan siyaasad weyn oo foga laga leeyahay. Wiilka Maraykanka ee dhalinyarada 15 jirka xataa ogyahay waxa laga sameyn doono Gaza ama waxaa laga sameyn doono. Qorshaha laga leeyahay waa qorshe fog. Marka waa arki doonaa haddii ay suura gasho Maraykanka sida uu rabay ee ah inuu marinka Gaza uu qabsado, maamul oo asaga macmal u sameeyo, kadibna dadka reer Falastiin shacabkooda step step inta u qaado oo u wareejiyo dalka ee Maraykanka, Xataa waxaa la leeyahay waxaa kale dadka xukumi doono oo maamuli doono ay hoos tegi doonaan wadamada Carabta. Wadamada Carabna kor waxaa kasii maamuli doona Faransiiska, Ingiriiska iyo Mareykanka. Marka waxaad dareemi kartaa meeshan in qorshahan dagaalkan laga kiciyay Marinka Gaza inuu Mareykan naftigiisa uu qayb ka ahaa si oo Falastiiniyiinta ula wareego ama uu gumaysto, Axmedow.
Laakiin Aftaax, qodobka ugu dambeeya islamarkaana aan ka weydiin doono reer Falastiin iyo gaar ahaan Gaza, waxaa jirta toddobaadkii ayna kasoo gudubnay, toddobaadkan aan ku dhex jirnaan dhehe, isbeddel fara badan ba waxay sameeyeen Xamaas. Waxaad moodaa awoodooda inay kor usoo kacday. Marka haddii maanta ay ka guuleystaan Xamaas Yuhuudda, ma kula tahay in Maraykanka uu maamuli doono oo maanta garab siinayo Yuhuudda?
Maya, uma badno. Haddii Xamaas ay guuleystaan oo Yuhuudda cashar loo dhigo, Yuhuudda marin ayuu ahaa waddo loo soo maray noqdeed ee noqotay. Marka hadda waxaa laleeyahay wadadaas arrintaas inay Xamaas guuleysato waa 99% waay. Inay Yuhuudda guuleystaan 1% waay, sababtoo ah dhulkan ay ku dagaalamaan dhul ay yaqaanaan maaha, dhulkoodii ma aha, taangiyadooda shacab walaa la dagaalamaya walaa Xamaas la dagaalamayso. Ururo kalaa jiro, ururka la yidhaha Alqasaam oo kaleeto oo Xamaas ka dhex tirsan oo guuto khatar ah, ayadana way dagaalamaysaa. Waxaa umaleysaa marka in wadamo kale xataa ay ku lug leeyihiin. Xisbullaha geeska dagaalamaysa oo dhanka iyo Lubnaan shalay waatuu hadlay hogaamiyaheeda. Marka waxaan arki doonaa sida ay wax noqdaan. Dagaalku wuu sii weynaanayaa marba marka ka dambeyso. Waxaad dareemi kartaa gantaalada iyo helayaan Xamaas. Ruushka oo kale waxaa la sheegay ilaa dhowr boqol oo gantaal oo kuwa ridada dheer ah ama kuwa lagu gumaado diyaaradaha inuu ku wareejiyey nimanka lagu magacaabo Xamaas. Marka waxaad dareemi kartaa in dagaalku uu wajiye kala yeelanayo, caalamku inuu soo gelayo step step, wadamo cusub ay soo galayaan. Hadda ninkan Antony Blinken la yiraahdo oo hadda wareegayo wadamada Carabta wuxuu raadinayaa wadamadan Carabta inay dhex galaan oo xabadda la joojiyo. Falastiiniyiintu waxay xabad joojinta ku xireen in markaasi Qasar duqeynta laga daayo iyo dadka maxaabiista la haysto in lasoo daayo. Nimankan la yiraahdo Yuhuuddan waxay leeyihiin anagu xabadda waxaa joojin karnaa iyo gantaalada in markaasi maxaa la yirahdaa nimankan la yirahdo Xamaas ay soo daayaan dadkii 240-ka ka badnaa ee gacanta ku hayeen maxaabiista ahaa inay soo daayaan. Labadaas warar ayaa markaasi qolo wal ay kala taagan yihiin, qolo walbana waxay raadinaysaa wixii ayada dan u ah, laakiin suuragal ma aha in maxaabiistu ay sii daayaan nimanka la yiraahdo Falastiiniyiinta, maadaama ay dhibaato badan u mareen, ilaa iyo 7000 dad ka badan ay u dhinteen, ilaa iyo 14,000 kale oo markaasi reer Falastiin ah ay u dhaawacmeen. Marka arrintaas suuragal ma aha inay sii daayaan maxaabiista, waana lagu adkeyn doonaa Yuhuudda iyo Mareykankaba. Kuwaana waxay leeyihiin ilaa xabadda waan joojinaynaa, nimanka hala qabto. Marka dhaqaale burbur oo jiro awgeed waxaa laleeyahay Mareykanka waxa marka hore u dhaqaale la'aa oo dhaqaalada reer galbeed ka qaadi jiray ku wareejin jiray Ukraine. Ukraine hadda dagaalkeedii waa la ilaaway, Falastiin loo wareejiyey, waddo kaloo ku furantay ayay noqotay. Yani burburkii soo gaaray Ukraine oo dhaqaalaha lagu siin jiray waxaa haddana waddo kale u noqday arrintan marinka Gaza oo Yuhuudda markaas ayagana la fangaraynayo, dhaqaale burbur kalena oo ka dhashay. Marka caalamka waxaa umaleysaa in sicir barar weyn oo ku imaan doono sida hadda ay waxyihiin hadday sii socdaan. Mareykanka marka wuxuu qorsheynaya in dagaalka la joojiyo hadda. Sababta Antony Blinken wadamada Carabta iyo Yuhuudda ugu dhex wareegayaan waxay tahay in xabadda la joojiyo. Yuhuuddana waxay ku adkeysanayaan inaysan xabadda joojin doonin. Sababta ay u joojin doonin ay tahay Xamaas ayay sii xoogeysanayso. Haddaan hal isbuuc ama 2 isbuuc ama bil aan xabadda joojino, way xoogeysanayaan nimankan, dib ayana noo soo weerarayaan ayay leeyihin. Sababtoo hadda waxay dareensan yihiin magaalada Tel Aviv oo kale inay gubanayso, magaalada Elad la yiraahdo oo xeebta ah iyadana waxaa duqeyn u geystay ururka Xisbullah. Waxaad dareemi kartaa marka Yuhuuddu inay jilac markaas jilac weyn u ka muuqdo oo siday wax u rabeen u noqon waayeen, askartoodii maalba lalayna, meedadkooda la jijidaya oo meelahaas ka daadsan. Ilaa iyo waxaa lagu leeyahay afartii beri hadda ugu dambeeya howlgalka dhulka ay galeen ilaa iyo 350 askariya ka dhimatay Yuhuudda, ilaa iyo 750 kalena way ka dhaawacantay. Marka waa xaddi ay nimankan leeyihiin awoodda iyo gantaalada ee dheeraadka ay helayaan iyo cunada ay haystaan iyo qorshaha shirqoole fog Yuhuudda loo dhigay. Waxaad dareemi kartaa inaysan arrintan sahlanayn, si fududna aan lagu soo afjari karin.
Laakiin inta badan reer Falastiin, Xamaas sidoo kale waxay sheegeen inaysan dagaalka ay ku jiraan ay ku sheegeen inay jihaad ay tahay, inaysan cid aanan ahayn reer Falastiin ee qadiidaas aysan geli karin, laakiin dadka ee muslimiinta ah, gaar ahaan reer Carbeed, inay doonayaan inay siiyaan hub bis ah. Marka arrinta ayada bal ka waran.
Waa sax. Horta Falastiiniinta sababta ee u dagaalamaya inta badan dhulkooda waaye iyo qadiyadooda, mana ogola in wadamo kale ama ciidamo kale oo meelo kale ka yimid in la keeno. Hadda kahor qorshooyin badana jiray oo rag fara badan oo caloosha shaqaystayaal oo Carab iyo Yurub ah in la geliyo meeshan oo dhaqaale ay ku qaataan, Yuhuuddana lasoo afjaro. Laakiin waxaa diiday Falastiiniyiinta, waxayna sheegeen qof alle qofkii caawinayo inuu markaas kusoo wareejiyo zaanad military iyo dhaqaale kale Laakiin halkii uu kusoo wareejin lahaayeen ama ay wax kala siin lahay ama ay dhihi lahayen ciidamo idinku daraynaa, taasoona loo dhaamaa. Anaga dhulkeena anaga difaacanayno, dad kale inuu soo dhex galaan ma ogolin. Waxaan la dagaalamayna waa yuhuud, dhulkeena ayayna nagu haystaan. Marka ma rabna in caalam intuu noo yimaado beri nagu sheegto ama dhulka nala qabsado, ma rabna. Sababtoo yuhuudda naftigeedaba markii la keenayay marinkan Qasa iyo deegaanadan kale ee Falastiin waxaa lagu keenaa nabad ilaalin. Markii dambena waa aragtay dhulkii la wareegeen boqolaal sano ka hor ayay ahayd. Marba marka dambeyso hadda waa arkaysaa ilaa iyo marinka Qaza sida loola wareegay oo yuhuuddu ay markaas gudaha ugu galeen magaalooyinka waaweyn ee markaasi Falastiin. Marka dhibaatadaas oo dhan ayay ka digtoon yihiin. Waxay sheegayaan marka inay ku qanacsan yihiin in ayagoo dagaalamaan, cid alle ciddii muslimiinta ee ka qayb qaadanaysana ee wax alle wixii awoodooda ama karaankooda ama dhaqaale ah inay ku wareejiyaan, halkii ay markaasi ciidamo Falastiin ka barbar dagaalamo ay sii lahayeen, in ayagu isku filan yihiin, laakiin ay u baahan yihiin keliya hub iyo dhaqaalo lagu wareejiyo si ay howsha usii wadaan.
Cabdifatax Gooni, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan islamarkaana barnaamijka la daadiisay. Cabdifatax waa nin ku xeel dheer siyaasadda geeska Africa iyo sidoo kaleeto adduunkaba, sidaad hadda aad arkayseen xogta uuna siiyey. Daawadayaal, inigana waad mahadsantihiin sida quruxda badan islamarkaana aad inoo daawataan inaguna xirantihiin. Tan iyo kulan dambe, sida ay nabadgeli.